Maanta waxaan kula wadaagi doonaa meelaha aad ka helayso resource-ka, gaar ahaan maxaan ku dhahday, meelaha laga helo sawirada ayaan isla eegayna. Ka koowaad waxaa loo yaqaanaa Unsplash. Unsplashka waa meelaha laga helo photoska, wax attribution kaagama baahna ama lacaga. Ka labaad waxaa loo yaqaanaa waa Pexels weeye. Pexelska isagana sidoo kale waxaa laga helaa photoska iyo videoyada, labadaba waa laga helaa. Pixabay-ga sidoo kale isagana waxaa laga helaa waxyaabaha photoska, illustrationska, vectorska, intaba waa laga wada helaa. Sidoo kale Freepik waxaa laga helaa photooyinka, waxaa laga helaa vectorska, waxaa laga helaa PSD-ga, iyagoo lacag iyagoo free intaba waa laga helaa. Haddaba waxaan isla eegi doonaa Chromekaaga soo furo, kusoo qor, waxaad kusoo qortaa Unsplash oo keena koowaada ayaad ku qori doontaa. Markuu saa kugu soo baxo, linkiga ugu horeeya ayaad dooranaysaa ood yacni booqan doontaa. Website-ka interfacekiisu qaabkan ayuu u egyahay. Sawiradan ugu horeeya iska yaala waxaad iskaga isticmaali kartaa backgroundka inaad isticmaasho. Example imika waxaan ku qoraynaa green leaf ayaan ku qoraynaa, caleenta akhtarka ayaan ku qori doonaa. Green leaf markaas ku qorto, haddaba adiga arkay sawirro aad u fara badan ayaa noo soo baxay oo green leafkii aan search garaynaya ama hadda aan raadinay. Keliya markaad u baahan tahay right click baa odhanay, dena copy baa dhaas. Haddaad u baahatona save as baa odhanaya, computerkaaga ku save garaysanay. Keena labaad waxaa loo yaqaanaa Pexels ayaa loo yaqaanaa. Pexelska isaguna qaabkan ayuu egyahay. Waxaad ku qori doontaa imika tusaale waxaan ku qornay nin jooga goobtii shaqada ayaan ku qoray, kadibna qaabkaas ayuu iigu soo baxay oo dabaad arkaysaa. Keena saddexaad waxaa loo yaqaanaa Pixabay ayaa loo yaqaanaa. Pixabaygu isaguna waa mid soo kale laga helo photoska iyo waxyaabaha imageska ayaa laga helaa. Isagana markaad interfacekiisa soo furto, qaabkaas ayuu ekaan doonaa oo saas ayuu interfacekiisu egyahay. Keliya haddaad photos u baahan tahay, illustrationska, vectorska, videoska, waxyaabaha muusiga, sound effectiga, 3D modelska, waxyaabahaas oo dhanna waa laga wada helaa oo iyagana waa laga helaa. Iminka tusaale haddaan ku qorno nin haysta laptop oo kale, imika tusaale adiga arkaya qaabkaas ayuu nagu soo saaraya. Keliya right click ayaa odhanaysaa, waad soo koobiyeysanaysaa markaad u baahan tahay.